Kulankan aynu isugu nimi waa in xisbigu ku dhawaaqo inuu doorashadii u diyaargaroobayo. Waxaa daba socotay oo murashaxuu soo kicitimay inaannu ku wareegno dalalka Yurub ilaa iyo Maraykan, oo aannu doorashada aannu ku dhawaaqayno iyo diyaargarowga iyo bulshada reer Somaliland inaannu midayno oo u diyaarinno, maadaama doorashooyinka lagu qaybsamo, inay iyagoo midaysan doorashooyinka galaan. Laakiinse nasiib darro, duruufta ka soo kordhay dalkii iyo ee colaadaha leh iyo dhawaqa doorashadii ay u muuqato in dariiqii laga duway oo xeerkii iyo broseskii iyo nidaamkii socday jidgooyo loo galay, safarkii musharaxa madaxweynaha iyo tiimkii la socday ee xaggaa ka yimi iyo anigoo halkan sii joogay waxaannu ku soo gaabinay London. Waxaannu joojin doonaa, insha Allahu tacala, inaannu ka sii gudubno, dalkii baannu u noqonaynaa biidni illahi tacaala. Taasu waa xogta aan idin siinaya. Marka labaad, reer Waddani waxaan leeyahay, noloshu siday ogtiin waa imtixaan guud ahaanba. Muuse waa imtixaan dadka reer Somaliland oo aynu ka mid nahay ay ku imtixaaman yihiin. Isaguna wuu imtixaaman yahay, innaguna waynu ku imtixaamannahay. Sow sidaa ma aha? Imtixaankii isagu wuu ku dhacay, innagu yaynaan ku dhicin. Waxaan idinka codsanayaa, imtixaankii isagu wuu ku dhacay, soo maragmadoon maa inuu ku dhacay? Xikmaddu kursiga maaha. Hadduu xikmaddu kursiga tahay, waa loo dhiibay. Meeluu la kaco wuu garan waaye. Dadkiibuu ku qaybiyey, dalkiibuu ku qaybiyey. Haddii shalayto ictiraaf la haybin jiray, maanta Somaliland werwer badan ayaa dul hoganaya oo dunidii aynu odhan lahayna ictiraafa ay ka warwarayso. Maxay ka warwaraysaa? Dee waxay ka warwaraysaa dagaallada iyo colaadaha ka cusboonaadayoo weligeed nolosh intii ay 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waa markii koowaad ee Security Councilku la geeyey arrinteenna ee si xun loo geeyey, la yidhaahdo nabadgelyo darro, nabadgelyo darro, iyadoo layna leeyahin joojiya la geeyo. Marka magaceennii sidaasuu sumcaddeennu hoos ugu dhacday. Ciidankeennii waxaa soo gaadhay burbur aad u weyn oo halis ay ku jiraan, oo aynu u baahannahay inaynaan damage kale ama dhaawac kale gaadhsiin, oo aynu isku dayno si kastoo aynu u badbaadin karro si qarannimadu u badbaaddo inaynu ilaalinno. Wax kasta oo warara oo brobaganda ah oo ka ageenaysa ciidanka, xaasha, aan iska ilaalinno. Ciidanku waa tiirarkii qaranku ku taagnaa mid ka mid ah. Waxaa halis ku jira dhaqaalihii dalka, oo waxaa ku filan wasiirkii maaliyaddu intii uu ka yidhi, waa idinkii arkayey. Halista dee dalkii baaba halis ku jira, dalkii ayaa halis ku jira. Waxaad taqaaneen Muuse inuu yidhi, waan macruuf ahayd, waan la meeraysanaya, ila meeraysadii, ila meeraysadii. Idinkii qaanno, qofku markuu meeraysto ee ciyaalka markii lahaa wareegaalaysto, wuu wareeraa, wuu dhacaa. Dee dalkii buu la dhacay, ila isagu kaliga dhici maaye. Ummaddu qiyaadada madaxweynaheeda weeye. Ummadii waxa garanaysaa xadiiskii caanka ahaaba oo tusaaleba ku filan, tusaale waxaa ku filan xadiiskii caanka ahaaye ee ahayd ummaddu waa qiyaadadeeda, ummaddu waa hoggaankeeda. Annaasu calaa diini muluki, dadku waa yacni cidda xukumaysa iyo boqorradooda iyo madaxdooda weeye. Marka dadkii wuxuu gaadhay intuu la meeraystay inuu halkaa gaadho, Waddanii la meeraystu islahaa. Iminka khatar baa dalkii ku sugan yahay. Hadduu mar dambe inala dhaco, dee Alla inaguma keenee, dalkiibaa marka halistaa gelaya. Marka waxaynu leenahay, isagu wuu ku dhacay imtixaankii, innagu yaynaan ku dhicin. Aanu diyaargarowna doorasho, duruuf kastoo ay la sheegay, haddana doorasho warqaba oo u diyaargarooba. Aanu diyaargarowno difaaca dalka, oo dalka inaynu difaacno oo ilaalinno oo meel uga soo wada jeesanno aanu diyaargarowno. U diyaargarooba in dawladdii aynu ku hallaynaynay halkaasay dhigtaye.
Ka wanaagsan maxaa dadku sugayaa? Waddani baa la sugayaa, isbeddelkaa la sugayaa. Insha Allahu isbeddel khayr qaba ayaynu doonaynaa. Isbeddelka ciddii dhalin lahayd waa innaga, innagaa layna sugayaa. Waxaan leeyahay u diyaargarooba. Waxaan ku soo ururinayaa, ogaada waxa Somaliland ay ahayd waxa lagu majeertaa nabad. Nabaddii maanta aa ogeydeen ee magacyada laynoogu bixiyey ee layasana nabadda layahdo caabudaan, maanta dadku in la yidhaahdo nabadda ilaaliya ayay ka baqayaan. Nabadda ilaaliya laga baqayaa. Halkaasay gaadheen nabaddii. Waxaynu leenahay nabadda ilaaliya. Nabadda qiimo kasta ay inugu tahay, qiimo kasta ay inugu tagto, nabadda aan ilaalino. Waxaan ugu baaqayaa labada daraf ee isku haya, darafka reer Burco iyo darafka reer Laascaanood, waxaan leenahay nabad baa wax ku noqonaysaan. Walaalayaa, nabadda ilaaliya. Qolo walayba difaac halkaaga ka gal. Haddii qoryo laydisuukin dhiibay oo joojiya difaacana. Marka dowladda Waddani timaaddo way ka baxaysaa, difaac bay wada gelayaan. Kala adkaan mayna, waynu wada adkaanaynaa, meel baynu wada joogsanaynaa. Sidaasaa inoo ballana.